Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Marka xiga waxaan hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee maanta ku dhawaaqay. Waxaan Ilaah uga baryaa inuu xilka ku asturo, in ay ka yeelo xukuumaddan tii Somaliland meel sare gaadhsiisa, deris wanaagga iyo walaalnimada iyo isku xidhka labada mataqaanaa deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba in lasii xoojiyaan rajaynayaa. Wada shaqaynta amniga, dadku waa dad bulshaa, hal bulshaa, wala dhiig iyo dhalasha ka dhexayso, in xidhiidhkooda lasii xoojiyaan rajaynayaa. Waxaa kaloon rajaynayaa in dhibaatooyinkii hore uga jiray Somalilandna in dowladdani ay xal fiican ka gaadho insha Allah rajaynayaa, oo amni iyo horumar ay bulshadu gaadho.
Somaliland waxaa loo dhegtaagayaa MOU-gii ee dowladdaad ka socotay Etoobiya ee heshiiska la gashay. Tolo maxaa laga yeeli doonaa? Dareen noocee baad ka qabtaan arrintaa?
MOU-ga kolley waxa weeyaan, annagu waxaan nahay deegaan dowladda federaalka gacanta ku haysa. Hawshaas waa awoodaha federaalku leeyahay, dal kale in lala xidhiidho. Annagu waxaan keliya ka shaqayn karnaa xidhiidhka labada shacab ee Soomaaliya, deegaanka Soomaalida.
Soomaaliya oo kolley dee la talinta ugu badan laga yaaba inaad yeelataan.
Kolley waxaa jirta xubno federaalka noo qaabilsan. Waxaana xildhibaan heer deegaan ah, xildhibaanada federaalka hawsha qaabilsan. Hawshaas waxaa u taallaa dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaanada deegaanka Soomaalida ku matala federaalka.
Bal ka warran dimuqraadiyadda Somaliland ka dhacday ee aad goobjoogga u ahayd?
Wallahi waxaan dhihi karaa waa arrin tusaale u ah guud ahaan Afrika oo dhan iyo geyga Soomaalida, waxayna mudan tahay in lagaga daydo arrintan dimuqraadiyadda ee ay sameeyeen. Runtii aad baan u bogaadinaynaa, waxaan leenahay bartaa ka sii wada.
Aad baad mahadsantahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.